Mujaahidiintoodii naafada ahayd waa kuwii madasha joogay. Beeshani tacab badan bay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan gelisay. Xusbiga Kulmiye horay u ahayd, caawana waxay caddaysay inay xusbigoodii inaanay ka diga rogan ay xusbigii Kulmiye yihiin. Waanay ku mahadsan yihiin, 100% waa ku mahadsan tihiin. Waanu idiin baarigaynaa, waxaanu idin leenahay waxaad tihiin mudankii Sacad Muuse ama Subeer Awal. Marti sharafta madasha joogtaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo galay, wadadaa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay. Qarannimada Somalilan waa muqadas. Somalilan ciddii danaynaysa ubaa wax la isku yahay, ciddii aan Somalilan danaynayn waxba iskuma nihin. Laakiin Jamhuuriyadda Somalilan tacab badan baa inagaga baxay. In maanta si dhib yar ay fara dhexdood uga lunto looma baahna. Qaranka Somalilan maanta cadow fara badan buu leeyahay. Awal koonfurta, awal Soomaaliya dhisayday, laakiin maanta dowlado badan baa cadow inagu ah. Waxaa lagaga baxayaa isku duubnaan iyo walaalnimo iyo midnimo oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan dhexda looga guntado. Somalilan haddii la waayo, nina madaxweyne noqon maayo, nina musharax noqon maayo, waa lagu kala yaaci doonaa. Laakiin waxaa wax la isugu yahay waa qaranka Somalilan ee dhidibada aynu u taagnay wey. Somalilan tacabkeediina maanta innagaa ku fadhina. Waxa weeyaan tacabkii SNM Somalilan bay dhashay. Dalka xaq badan bay ku leeyihiin, iyaga iyo awlaaddooduba xaq bay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi raggii halganka Somalilan ku farabaxay buu ahaa, wuu soo dhaawacmay, wuu halgamay. Waxa weeye wuxuu mudan yahay in karaamadiisa iyo sharaftiisa aynu ilaalino. Waxa weeyaan xusbiyada qaranka tartan baa ka dhexeeya. Ciddii aflagaada geysataa iyadunbaa iska fogaysay mujtamaca Somalilan. Xagxagashadu waa inaga reeban tahay. Horena xagxagasho ugu lahayd xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu, maantana xagxagasho laydinkama fadhiyo. Waxa weeyaan qarankan tacab fara badan baa ku baxay. Wuxuu Kulmiya qabtayna waa la yaqaanaa, waxaanu qabanna waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan Somalilan waxay ku caanamaashay qoriisudhiib. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maalintuu Cabdiraxmaan Axmed Cali kala wareegay Somalilan zero bay ahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkii uu soo gaadhsiiyey ayay maanta inay hore uga socoto mayo, dib uga noqon mayso. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkii xusbiyadaa maanta ninkii aasaasay buu ahaa aynu ku naaloonayno. Dowladnimada ninkii mid wuxuu dhidibada u taagay buu ahaa. Beesha Subeer Awal way ku suntan tahay qarannimada Somalilan, halgankiina way ku suntanayd. Beel uga halganka uga dhimasho badnayd oo uga dhaawac badnayd oo uga tacab badnayd oo isaaqihii may jirin cid la mida mooyaane. Maantana waxa weeyaan loo baqi maayo. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariistana ha ka waraabiye, waxaa dhaxlay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin doorashooyin badan buu qabtay. Maxamed Axmed Sire ayaa kala wareegay. Maxamed Axmed Siraayana waxaa kala wareegay madaxweynaha maanta hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadna waxaynu rajaynaynaa inuu ku soo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu mar labaad dib loo doorto insha Allah bismillaahi kariim. Madaxda xusbiga, dadkii populationku, madaxda xusbiga Kulmiye caawa waxaan u sheegayaa mujtamacu diyaar bay idin yihiin, laakiin xaggiinna yaanay baylihi ka imanin. Dadku waa idin diyaar, dadku waa idin diyaar, laakiin waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa fadhiga ka kaca, dadka sidaa u kasban lahayd u diyaargarooba, tacabka dadka ilaaliya, dadka idin helan u dhaganuglaada. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.